Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war kooban oon kusoo qaadan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed sabab la xidhiidha munaasabadda iyo dabaaldega 1da Luulyo oo ilaa iyo maanta ka socota dalka Soomaaliya. Ayna u gudagalin fariinta xasaasiga ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diray bulshada Soomaaliya, waxaan ka codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirtid adig oo subscribe sii dhahanaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed waxa uu kagana hadlay xuska munaasabadda maalinta qaran ee 1da Luulyo oo maanta ku beegan. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka hore hambalyo u diray dadka Soomaaliyeed isaga oo la wadaagay hambalyada ku aadan munaasabadda 63 guurada kasoo wareegtay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee dalka iyo midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa, ayuu yidhi, munaasabadda 63 guurada kasoo wareegtay maalintii gobolada koonfureed ee dalkeennu ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasna labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee dalkeennu ay midoobeen, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maanta ay ku suntan tahay maalinta gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay 1da Luulyo. Waxaa kale oo uu xusay in maanta oo kale ay aada muhiim u tahay in la muujiyo wadaniyad iyo sidoo kale daljacayl. Toddobaadka xorriyadda dalkeennu waa mid ku suntan una taagan gobonnimada, midnimada iyo jiritaanka ummadnimada ee Soomaaliya, waxaana xuska iyo weyneynta maalmaha xorriyadda ay dib inoo xusuusinaysaa wadaniyadii iyo Soomaali jacaylkii iyo sooyaalka halgamayaashii ee dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ahaa ee dhallinyarada xorriyadda dalkeenna, ayuu mar kale ku yidhi bayaan uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii waxa uu fariin culus u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inay mar walba ilaaliyaan taariikhda, islamarkaasna xasuustaan oo ay u duceeyaan dhammaan halyeeyadii naftooda u huray xornimada dadkeenna iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu ku boorinayaa inay mar walba xasuustaan una duceeyaan halgamayaashii naftooda u huray sidii dalkeenna iyo dadkeennu ay uga kor qaadeen heeryadii gumaysiga, waana inaynu sooyaalka aanu ka baranno cashar aynu ku dabaqno nolosheenna maanta, innaga oo xoojinhayna daljacaylka, midnimada iyo sidoo kale wadaniyadda, ayuu ugu ku yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkaasi kooban een ku eegeynay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya aan kusoo gabagabeynay. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.